Ururka Talo Wanaag Foundation ah urur ay ku midaysan yihiin dad muxsiniin oo gacan laxaadle ka geysta dadka jilicsan, sidoo kalena gacanta ku haya maxadka hoyga ee Bureeqa ee deegaanka Dhaymuula, ayaa maanta abaalmarino isugu jira khamiisyo, kitaabyo iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ardaydaasi ee xifdiga Qur-aanka, kuwaasoo qaarna ay dhameeyeen, qaarka kalena ay bartamaha marayaan Qur-aanka. Waxaana munaasabada ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta waalidiin iyo guddida tirsan ururka Talo Wanaag Foundation. Ugu horeyn waxaa ka hadlay culimmada maxadkaas iyo qaar ka mida waalidiinta.
Arrimaheeda dee dubug yar doon ka warbixino, waayo imika asaaskeedu 2 sano maraya, 2 sannadood ayuu maraya. Dadkan dad qarya joogay ahaay, dad dee xoolaunska iyo beer iska raacday oo dexaa iyo juu yaqaanay ahaay. Maantana waa taa arkayso, ardayda horraanteedii kala barhkii ay marayaan, inta kalena way ku daba jirtaa, maasha Allah.
Waxaan u yaro dardaarmi lahaa in yar waalidka, xagga waalidka, waayo waalidku waa halkay ardaydu ka imanaysay ee guriga inta badan ay la joogeen. Waxaa laga yaabaa macalinka inay saacado yaroo kooban la joogaan. Marka dadka hore waxay odhan jireen, waxa Qur-aanka lagu bartaa bay odhan jireen, arday qaylo dheer iyo macallin qaariya iyo waalid hooyo kalkaalin badan iyo aabbo quudha og bay odhan jireen. Intaasumaan maantana leeya. Marka hooyada waxaa la doonaya inay inankee soo kaalkaaliso oo ay soo dhisto oo ay soo diyaariso oo ay soo dirtay, tiraahdo waxbarashadii qabo, iyadoo soo nidaamisay. Aabbuhuna isna inuu diyaar ula ahaado, dee wixii yaraa loo baahdo inuu markiiba usii daayo. Macallinkii inuu isna ku dadaalo ardaygii oo uu dhiso oo uu maxay tay ka warhayo.
Markaasi aan markaasi ku boorinayaa inay markaasi waxay naga dhiman ee inoo hadhay oo ah sida dayrka iyo waxyaabaha kale naga dhiman in laynaga caawiyo, sida dowladda oo kale waxay naga caawin karto ay naga caawiso.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Ayaan Wacays iyo Shamis Baaruud oo ka tirsan ururka Talowanaag Foundation.
Iskuulkan sidii lagu dhisay waa la ogaa, bulshada ayaa dhisatay, halku marayana waa la arkayaa maanta. Marka waxaynu u baahannahay, maadaamaanay kala hadhaynin maadigii iyo diinigii oo ardaygii ay kabu noqonayso, inay wasaaraddii waxbarashaduna qorshaheeda ku darsato deegaankani maadaama aanu lahayn wax iskuul ah, inay markaa iskuulkii ku caawiyaan oy kan markaa ku bineeyaan ay bulshadu dhisatay, ay iyaduna inteeda ku darsato, sida tusaale macalimiintii oo kale, maxaa la yidhahdaa, iyo dayrka iyo waxyaabaha kale markaa loo baahan yahay agabka. Inkastoo manhajkii maanta lasoo siiyey, haddana dee barbalow fiican bay noqonaysaa, macalimiintoodii baa sii wadaysee ma in la kordhiyo ayaa loo baahan yahay.
De sidaa aad idinkuba ogtiina ka wada dherigsan tihiin, maalintaynu halkan furaynay iyo maanta wejiga ay leedahay waxa weeyaan waa weji aad iyo aad u kala duwan una kala farxad badan. Maalintaanu furaynay waxaan ka fikiraynay, tolow daarahan aad dhisteen ma adhiga iyo digaaga ku xaroon doona mise sidii loogu talagalay ayay caruuru heli? Laakiinse maanta waxaa noo muuqatay inaan adhi iyo digaag ku xaroonin, ay dad ka soo baxeen oo culimo sharaf leh ay timid, caruur wax baratay oo aada loogu farxaanaa ay joogto.
Gebagabadina waxaa munaasabada ka hadlay mas-uul Axmed Maxamed Jaamac, Axmed Loodhe.
Maxay ahayd hadyadihii ay ugu talagaleen ururkan tala wadaaga qurbajooga ayna soo wakiishay, muxuu ahaye ardayda ay ugu talagaleen Qur-aanka dhammaysay, hadyadihii la siin lahaa oo ay ka mid tahay kubadahan, ay ka mid yihiin dirayskan, oo ay ka mid yihiin khamiisyadan. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waalidiintana waxaan kula dardaarmayaan leeyahay, ubadkiina waa arkaysaan maalintii la bilaabay iyo maantaba faraqa weyna u dhexeeye. Dee dadaala waalidow, waa laydinka baahan yahay dadaalka qaybtiina. Waliba dumarka aad iyo aad u dadaalaya ka mid bay yihiin dumarka. Waalidiintu waa rag, waa raggu dadaalkoodu waa yaryihiin, laakiin dumarka maasha Allah waxaan leeyahay halkaa carruurta aad kaga dadaalaysaan ku dadaala, waana arrin loo baahan yahay.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Bureeqa.